Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan aad baan idin salaamhayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin soo dhaweynhayaa. Asalaamu calaykum khiyaaray, soo dhawaada, waan idin salaamhayaa. Aada iyo aad baan idin wada salaamhayaa. Bal waxaan insha Allahu jecelnahay inaan arrin yar maanta idinla wadaago. Idriis, waad mahadsan tahay brother, waad mahadsan tahay. Calaykum assalaam. Kolley waagu markuu beriyo waxunbaa cusub. Idriisow, dabcan wax cusub lama waayo. Marka hore aada iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin meel kastood ku sugan tihiin, haddaad habeen joogtaan, haddaad maalin joogtaan iyo haddii aad xilli hurdaanba aad ku jirtaan, dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Inkasta oo waqti kala duwan oo aada u kala duwan aan joogno. Halkani waa Qoraxay Web TV oo aad si live ah aan idinka soo gudbinhayo dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney oo aan hadda ku sugnahay. Waxaan aada iyo aada u jeclaystay bal inaan saaka laba arrimood runtii ka hadlo oo inta badan dee aada la wada socotaan. Labada arrimood oo runtii aan u arkay inay muhiim tahay. Idriis, soo dhawo brother, New York baa joogtaa. Waxaan ognahay walaalayaal oo runtii aan la wada soconno, waan iska bilaabay insha Allahu si barnaamijkan clipkan ay dadku u daawadaan, walow hadda dad badan ayna ku jirin oo aan rajeynaya xilli yar kala dhaca inay tahay oo Africana laga jiifo, meelo badanoo caalamka ahna laga yaabo inay dadku macnaha ay xilli hurdo ay si seexanayaan ay ku jiraan. Labada arrimood maanta doonahaya inaan halkan kaga hadlo waa midda koowaad. Waxaan ognahay walaalayaal in waddankeenii Soomaaliya, marka aan Soomaaliya leeyahay waa meel kasta oo qof Soomaali ah uu ku nool yahay ayaan ka wadaa, waxaa ku dhacay ama ku habsaday abaaro uu Rabbi qadaray oo ay waajib tahay in aynu u sabiro. Ilaahay unbaa abaartana keena, ummaddana isaga unbaa ka saari karaa. Laakiin inaynu u cabanno oon Ilaahay baryadiisa u badinno oon Ilaahay ummaddaas inuu abaaraha ka saaro aan u badinno waa shay diini ah oo waajib oo ina saaran. Haddaynu cibaadaysanayno iyo haddaynu shaqo ku jirro ama hawl kale ku jirraba, inaynu dadkeennii iyo dalkeennii xusuusnaano waa qodobka koowaad. Abaarahaas runtii ku habsaday way kala duwan yihiin. Fadlan sheergareeya idinkoo mahadsan. Way kala duwan yihiin. Horta codka si fiican ma la ii maqlahayaa mise codkaygu waa gaaban yahay? Idinkoo mahadsan. Aamiin, walaalaha ka qaado. Marka waxaan filayaa codka inaad maqlaysaan. Abaaraha marka ku habsaday ummadda Soomaaliyeed ku habsaday way sii kala daran yihiin. Runtii waxaa jira markii aan maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya aan dhahno, macnaha dalka Soomaaliya markaan fiirino, colaad iyo dhibaato iyo dee arrimaha iska aad is dhigi karto kolley ummadda Soomaaliyeed iyadaa sababteeda leh oo gacanta ku haya xagga colaadaha. Marka aynu ka nimaadno oo aan ognahay waxaa jira dal runtii waxa weeyaan abaarahana ku habsaday, cid u gurmanaysa iyo cid wax iska weydiinaysa iyo cid dhahaysa war dalkaasi arrintiisa ka warrama ayaa jira oo Soomaaliyeed.
Dabcan waad garanaysaan, waa waddanka Ogaadeniya ee Itoobiya gumaysato oo aan ognahay xaaladiisu heerka uu marahayo iyo sida tacadiga iyo dhibaatada joogtada ah ay Itoobiya ugu hayso, iyadoo oo markii horeba waddankaasi la daalaadhacahayay abaaro iyo dhibaato la daalaadhacahayay oo dagaal iyo dhibaatooyin badani ay Itoobiya macnaha mar walba ay dadkaasi ku haysay, kuwo badanna kumanaan dadka badanna ay kasoo barakaceen dalkaas una soo kaceen ama usoo barakaceen wadamada deriska aan ognahay Kenya. Ummadda macnaha Soomaaliyeed marka la leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka kasoo qaxay, colaadii kasoo qaxay iyo dadka kasoo qaxay, maxaan ku dhahay, kasoo barakacay ama kasoo cararay tacadiga ay iyo dhibaatada Itoobiya ku hayso, labada ayaa ugu badan oo xeryaha qaxootiyada Ifo, Xagarreer, Dhaadhaab ee daadsan oo aan ognahay macnaha inay ku jiraan. Dadkaas haddaba marka ma haystaan, runtii ma haystaan cid ka hadasha, hay'ad ka hadasha, dowlad ka hadasha. Abaaruhuna runtii wuu saameeyey, walow ay sii kala daran yihiin oo runtii meelaha ugu daran maanta Soomaaliya ay tahay, haddana abaaro badan ayaa gobolkaasi ka dhacaya kana socda, gaar ahaan ee gobolka sida wararku sheegayaan ugu sii daran waa gobolka Doollo ee caasimadda u tahay magaalada Wardheer. Runtii abaartaas oo aan ognahay xilliyadii roobabka la sugahayay in aan la helin, dayrtii iyo gugii labadiiba midna macnaha aan la helin, xagaagii iyo jiilaalkii macnaha isu bixis inay noqotay. Dowlado badan iyo hay'ado badan ayaad moodaa in macnaha hadda ay arrintu gaadhay. Meelaha qaarna runtii Soomaaliya markaad fiiriso, maxaan ku dhahay, shacabka Soomaaliyeed kheyr allahaasi way u gurmadeen, wayna u istaageen, welina way wadaan inay ummadoodaas macnaha ay ka samata bixiyaan. Dhammaanteenna inaan u gurmano waa waajib ina saaran weeye. Haddaba waddankaas Ogaadeniya ma jiro hay'ad ama urur ama cid macnaha saacidaysa ama garab siinaysa ama arrintaa la garab taagan ma jirto. Fadlan sheergarey idinkoo mahadsan. Dadkaas waxay u baahan yihiin runtii waxa weeyaan garab bay inooga baahan yihiin, duca inooga baahan yihiin, garab dhan walba inooga baahan yihiin. Lianna xaaladda abaartaas ku habsaday ayuu haddana gumaysigu wuxuu isku dayahayaa inuu dado. Gobollada qaar waxaa ka dhacay si arrintan loo dado, waa ku toddobaadkii hore uu ra-iisul wasaarahan gumaysiga Itoobiya Xayla Maryam Dhisaala uu tegey magaalada Qabridahare iyo tuulooyin macnaha ka agdhow. Tegitaankiisaasi waxay ahayd ujeeddada ugu weyni arrinta abaaraha inuu dado, uu ka dhiga macnaha inuu ka warhayaba dalkii. Markiisi aan la xidhiidhnay Qoraxay Media oo aan baaritaan sameynay oo aan runtii aan arrintaasi xidhiidh kala sameynay dhammaan shacabka meesha ku tabaalaysan, ku dhibaataysan, ujeeddada ugu weyni waxay ahayd in uu ku dado oo uu yidhaahdo waan soo maray meeshii, waana soo indhaindhaynay, abaaro way ka jiraan, laakiin sida macnaha laga sii dhigaya ma aha. Inuu ujeeddadiisa ugu weyn intaasay ahayd. Waxaa kaloo iyadana na soo gaadhay tegitaankiisii uu tegey in shacabka dhibaatooyin badan loogu geystay oo ay ka mid tahay xoolaha dhiman haya, adhiga iyo geela iyo looda, macnaha si macnaha abaarta ayaa runtii ku dhufatay, aad bay u dhiman hayaan. Meelaha wadooyinka ah iyo meelaha banaanada ay daadsan yihiin. In uu gumaysigu ku qasbay dadkaasi inuu yidhi qof kasta oo neefkiisu ka dhinto waa inuu isagu aaso, waa inuu aaso, waa inaan macnaha maxaan ku dhahay dadka aynan arag, waa inaan la duubin, waa in videoyo iyo muuqaalo aan midna laga sameynin si shacabka loo duudsiyo. Shacabkaas waxaa lagu qasbahayaa in ay maxaan ku dhahay abaartii ku dhacday haddana loogu duudsiyo oo hay'ado iyo adduun macnaha iyo cid loogu qayliyi lahaa oo dhan in laga soo afjaro. Meelaha qaar biyo la'aan badan baa ka jira. Meelaha qaar dadku runtii waxa weeyaan waxaa u dheer abaarta cudur baa u dheer oo ku dhacay. Ma jiro runtii dad u gurmanhaya ama ka hadli karaa. Weli maqli maysaan ama maydaan maqalsaan filahayo qof magaalooyinkaa jooga oo intuu dadka la soo xidhahaya war abaartaasaa taagane kaale wax noo soo qabto oo kaale oo Garabna siiya way ku adag tahay, leanna maba dhihi kartidba horta kaale oo nacaawi oo garabna siiyo, hebelow wax ii qabo, macnaha qof dhihi kale ma jiro. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal in aynu dadkaas walaalaheena qalbiga uga ducayno, hiil iyo hooba la garab istaagno, tacadiyada uu gumaysigu u geysanhayo aynu inaguna dhankeenna aynu kolley ka garab istaagno ugana hiilino gumaysigaas runtii ku xidhay waddanka, macnaha xadkiisii oo dhanna uu xidhay, xabsiga dusha macnaha uu ka furan yahay oo keliya ah. Qodobkaa marka aan kasoo gudbo, runtii qodobka labaad een doonayo walaalayaal inaan ka hadlo waxaa weeyaan, saaad uga warhaysaanba dalkeeni Soomaaliya maanta waxaa ka socda doorashaa ka socota oo loo ballansan yahay bishan 8-deeda in madaxweyne loo doorto dalka Soomaaliya. Su-aal baa marka isweydiin leh oo runtii aada dadku isu weydiinayaan: doorashada Soomaaliya ka socota ma doorasho dhab ahaa mise waa doorasho runtii aan dhab ahayn oo iska khiyaali ah? Runtii markaad fiiriso Soomaaliya waxaa ka socda, markaad qiimeyso maanta dadka u sharaxan Soomaaliya, markaad qiimeyso isbeddelka deg dega ah ee ku dhacahaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta markuu hadlo berrina uu si kale u hadlahayo, markii aad macnaha fiiriso ama aad qiimeyso, waxaa kuu soo baxahaya waxa wax dooranhaya ama isdooranhaya inayna Soomaalidu ahayn ee ay yihiin ummad kale. Doorashada markaa ma lagu tilmaami karaa Soomaaliyadaa isdooranaysa? Waa su-aal macnaha inaan bulshada la weydiiye ay tahay. Waxaan ognahay maanta ragga sharaxan inuu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta Soomaaliya. Waxaan ognahay tacadiyada iyo dhibka uu bulshada Soomaaliyeed u geystay ayaynu ognahay. Waxaan ognahay iska dhaaf ummaddii Soomaaliyeed, iska dhaafee wax abi taariikhda Soomaaliyeed ku cusub Xasan inuu sameeyey oon weligii ka hadhaynin, qof kasta oo Soomaali ahna meel ugu qoran. Maxay tahay? Waxaan ognahay walaalayaal ummaddii Soomaaliyeed in gumaysigu u qeybiyey shan, shantii u qeybiyey laba ka mid ah inay hal dowlad noqdeen oy midoobeen, koonfurta iyo waqooyiga, oo ay la baxeen Somali Republic. Jabuuti in iyadana dowlad gaara noqotay, NFD iyo Ogaadeenna labaduba ay ku hoos jiraan macnaha ee maxaan ku dhahay gacantaas ee labada dowladood. Ogaadenia oo ah meelaha ugu badan ee muddo 100 sano ka badan ah aan xabaddu ka istaagnin, aan ka istaagin, oo ka fac ka fac ka fac ka awow ka awow, aan ognahay maanta dhibaatada oo Etoobiya macnaha ay innaga ina dhex maray heerka ay gaadhay, ayaa maanta waxaa laynoo tusay oo laynoo tusahayaa ama ummaddii Soomaaliyeed macnaha laga dhadhacsiinayaa in ayna Soomaali dal ka maqnayn, inuuna jirinba dal Soomaaliya ka maqan. Dadkaasi maxay yihiin marka? Boqolaalkii sano wixii dhacahayay, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dadi kara? Ma Xasan baa xaqiri kara malaayiin malaayiin u naafowday, malaayiin xabsiyada maanta ugu jirta, malaayiin u dhimatay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu Jigjiga taga dhihi kara dal annaga nagama maqno? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa inkiri kara taangiyada iyo diyaaradaha ku burbursan Ogaadeeniya, oo la og yahay dagaalkii macnaha labaad ee adduunka markii laga yimaaday dagaalkii saddexaad ee ugu weynaa ee labadii quwadood ee ugu weynaa ee Natiya Wars ay u midoobeen inay Ogaadeeniya ahayd? Waan ognahay qarankii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya gebi ahaanba macnaha la dhihi karo burburkiisa meeshuu kasoo bilowday Ogaadeeniya weeye. Waxaan ognahay SYL xafiiskeedii ugu horreeyey inuu ahaa magaalada Jigjiga ee laga xoreynayay dalka Soomaaliya. Xasan marka inuu intuu Jigjiga tago dhaanto loo tumo, la yidhaahdo inkir ama ha qirani dalka iska maaratay foog ilow, macnaha in la yidhaahdo, oo intuu tviyada soo istaagay inuu yidhaahdo wallaahi waan ka xumahay in macnaha maxaan ku dhahay dagaallo meeshaasi ka dhacaan, waan ka xumahay in labada dowladood ay meeshaa ku diriraan, waan ka xumahay in taangiyadii meeshaasi markaan maraynay macnaha yaalay in macnaha calaamad noocaasa, oo aad baan uga xunnahay macnaha Xasan inuu ereyadan runtii Taariikhda gelahaya ee gefka ah ee maxaan ku dhahay dhaxal reebka noqon haya inuu Xasan maanta uu macnaha ummadiis macnaha Soomaaliyeed uu macnaha ku niyad jabiyo, dareenkoodana uu kaga dhigo wax gumaysiga kaga farxinaya. Haddaba Xasan hadduu isleeyahay ereyada aad tidhi iyo kelmadaha aad adeegsatay ayaad Soomaaliya macnaha ugu soo noqonaysaa, aad madaxweyne dib ugu noqonaysaa, shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaasi. Waxaan ognahay intii la tartamaysay oo dhan maanta inuu macnaha maxaan ku dhahay uu cadaadis ku hayo, awood u adeegsan hayo, Gabre iyo isaga inay isku harsanayaan shacabkii Soomaaliyeed oo Gabrena uu leeyahay ii sheeg qofka ku diidan. Marka Soomaaliyey waxaanan u dhihi lahaa, Soomaaliyey maanta waa taariikh weeye waxa aad ka tagtaan, gaar ahaan nimanka xildhibaanada Soomaaliyeed ah, sumcaddiinna iyo magaciinna ha ku ciyaarina. War sumcaddiinna iyo magaciinna ha ku ciyaarina. War taariikh baa qof ka tagaa, ama taariikh xun buu qof ka tagaa, ama taariikh fiican buu ka tagaa. Waxaana ii muuqata maanta taariikh xun inaad ka tegaysaan, laakiin haddii aada isdaba qabataan oo Soomaaliyay aada fikirtaan, waxaan aaminsanahay taariikh fiican inaad ka tegaysaan. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, ma wiilka Tigreega ah iyo wiilka Amxaarada ah iyo wiilka Itoobiyaanka ah miyaad doonaysaan taariikh iyo magac fiican inay caalamka ku noolaadaan, mise waxaad doonaysaan wiilkiina Soomaaliyeed inuu taariikh iyo magac fiican adduunka uu ku noolaado? Hadda ogow, meesha laysku haysta ma aha Maqala, ma aha Gondar, ma aha Itoobiyana ma aha. Meesha laysku haysta waxa weeyaan waa Muqdisho weeye meesha laysku haysta maanta Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa, anoo runtii ku dheeraaday, aada iyo aadna aan u jeclahay inaan qodobadan aynu marar kala duwan aynu ku kulanno. Xasan Sheekh Maxamuud maanta anigu waxaan u arkaa inuu yahay khatarta ummadda Soomaaliyeed baan anigu arkaa. Waa jaraanjar lagaga gudbahayo ama gumaysigu uu ku fuulahayo sidii Soomaaliya uu gacanta ugu dhigi lahaa. Awooddii baa la siinhayaa oo qofka xildhibaanka ee ka hor yimaada waxa weyaan indhaha loo gududinhayaa, ama habeenka dambe waaba la khaarijinba ama waa la diliba. Xasan siduu danmooduu maanta macnaha ugu dhaqmahayaa, waxa uu isku hadlaynhayana waa Etoobiya oo uu u yidhi kelmado iyaga ka farxinhaya oo ah wax waddanahoo annaga naga maqan ma jirto, iska ilooba taas. Xasano waxaad ogaataa waddankaa dadkii iska lahaa ayaa u dagaalamahaya, dadkii iska lahaabaa qori u sita, u dhaawacmahaya, xabsiyada u gelahaya, jeelasha uga buuxa, maxaan ku dhahay qoriga u sita oo duurka ugu jira. Kelmadaadaasna wax ay yeelayso ha yaraata ha badnaatee ma jirto. Keli aha uun adiga unbaa taariikh ka tegay mooyaane, wax haba yaraatee ee aada u geysan karto ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan ujeeddada Xasan ee dadan ee ka dambaysa in ay tahay Xasan inuu doonahayo dalkaas Ogaadeniya la yidhaahdo ee boqolaalka sano maxaan ku dhahay dagaalkiisu uu ka socday ama uu macnaha la waday, in uu Etoobiya yidhaahdo anigana hadda i doorto 4 sano aan dalkan sii hayo, afartaas sanana aan idiin dhammeeyo, ee dalkaana arrintiisa dee aniga ayaa ma garanaysaa idiin ogolaan haya, si isagoo macnaha Xasan awood u leh. Qodob baan marka kalean doonayaa inaan ka hadlo oo isla Xasan un ah. Xasan slogankiisa ama kelmadda uu maanta Xasan wato waxa weeyaan ee uu adeegsanhayo, wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Waa sax, laakiin su-aashu waxay tahay qabyada Xasan uu wado waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay u fahmayso in uu guulo iyo faa'iido iyo wanaag uu Xasan soo waday inuu hadda dhammaystirahayo. Ma aha qabyo, waxa weeyaan waa Etoobiya qabyo ka tahay Soomaaliya maanta. Etoobiya ayay qabyo ka tahay maanta Soomaaliya. Cidda ay ku dhammaystirahayaanna waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye.
Haddii markaa laga kala daadiyo oo cid kale la doorto oo Waddani ah oo dareenka Soomaaliya macnaha muujin kara oo jiritaankii iyo midnimadii Soomaaliya soo bandhigi kara, Etoobiya qabya ka tahay. Marka kelmaddu qabyo Xasan taasuu ka wadaa, waana kelmada Etoobiya wadata weeye. Etoobiya qabyo ka tahay ee Xasan qabyo kama ah. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaliya waa inay tashato, dhalinyaradu waa inay tashadaan, waxgaradku waa inay tashadaan. War miyaydaan arag waxa ka socda meesha? Miyaydaan arag maanta wiil Tigree ah inuu intuu Xasan ag fadhiyo oo madaxtooyadii Villa Soomaaliya uu fadhiyo, kii Xasan diida iyo kii garab leexda ani igu yeedhay inuu leeyahay? Maxay tahay? Away dadnimadii, away soomaalinimadii, away isla weynidii, away qabkii? War majiilkiina iyo ummaddiina dhaxal taariikhi ah oo runtii foolxun aad uga tegaysaan. Ogaada, waxa aad maanta ka tagtaan ilmihiina ayay raadraac u noqonaysaa ama dhaxal u noqonaysaa. Soomaali jiritaankeeda iyo qarannimadeeda dhiig badan iyo naf badan iyo maal badan baa loo soo huray, ummad badan baa u baaba'day, calan buluu ah loo sameeyey, dowlad baa la noqday la ilaalinhayo corner to corner dalka Soomaaliya, la haminhayey, la doonahayey. Ujeedadeedu ahaa in ummaddii Soomaaliyeed hal meela loo soo wada celiyo, shanta Soomaaliyeed. Taa waxaa ka dagaalamay, culays badanna ay ku tahay, waa Etoobiya weeye. Marka way inagu dhex jirtaa, kuwo Soomaaliyeed baa u ololeynhaya, kuwo xildhibaano Soomaaliyeed u ololeynhaya. Sababtay dooniba macnaha iyagu markaa ha ka wataan, ama cabsigelin ha ahaato ama in yaroo jeebka loo geliya ha ahaato, waxay dooniba ha ahaato, waxaad moodaa in sharaftii iyo cizigii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii inay macnaha ay Soomaalidu maanta joogtaa ay meel weyn kaga dhaceen. Waxaan odhan lahaa marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, Soomaaliyay dib isugu noqda, Soomaaliyay dib isugu noqda, Soomaaliyay dib isugu noqda. Taariikhdana maanta aad ka tegaysaan 8-da, maxaan ku dhahay, Mars, Februaryna, Februaryna ha noqoto mid taariikh reebta. Haddaad kaga tagtaan oo aada u doorataan maanta Xasan oo shilimaan laydi siiyey iyo waxoogaa, ma garanaysaa, in yar oo maxaan ku dhahay afka lagu macaaneeyey, aada codkaaga maanta aada ugu ridayso cidda Soomaaliya maanta jiritaankeeda baabi'inaysa, waxaad ogaataa adigu in aad tahay qofka Soomaaliya maanta dumiyey, soomaalinimadii meel ku tuuray, soomaalinimo dambana macnaha aan dib loo maqlaynin loona sheegaynin. Marka xildhibaanaday u taallaa, cid walba waxgaraday u taallaa. Haddii aanu annagu warbaahinta nahay, runtii aad iyo aad baan qof kasta oo Soomaali ah oo dareen Soomaaliyeed leh oo soomaalinimo ay ku jirto aan usoo dhaweyneynaa. Aragtida Soomaaliyeed ee fuyo waan soo dhaweyneynaa haddii aanu nahay bahda Qoraxi Media. Ujeedadanada iyo yoolkanaga iyo hadafka mediahana waxa weeyaan, kow, in aanu jiritaanka in aanu ka saaro caburinta saxaafadeed Ogaadeenya ka jirta ee uu gumaysigu ka xaqiray kana, ma garanaysaa, daday, iyo in aanu noqono warbaahin ummadda Soomaaliyeed u ahaata golo xor ah, aragtidooda iyo ra'yigooda iyo fikirkooda ay ku cabiraan. Ujeedooyinkana waa intaas weeye. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa, aad baanan idinka mahad celinayaa daawashadiina. Insha Allahu waa aniga waa Maxamed Ibraahim oo mar kale ku kulmi doona qodobo badan oo muhiima insha Allahu, oon hadduu Ilaah yidhahdo aan kolba meel aan qodob macnaha focus ka saarayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.